Dagaal xooggan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo markan mar kale dib ugu bilaabanaya qeybo ka mida biyaha Soomaaliya. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markan Itoobiya u jooga inuu dhammaystiro heshiiskii mowga ee wada galeen Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Addis u jooga dhammaystirka heshiiskii ay wada galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise badan ayaan ku hayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo tiro badan geynaysa qeybo ka mid a maamulka Waqooyi Bari iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee biyaha Soomaaliya oo mar kale dib usoo laabtay ayaan kuu soo koobayaa. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-kiga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtona, muuqaalkan gaarsii saaxiibada oo la wadaag. Mahadsanid. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii dambe si dhow ula socotay heshiis magaalada Addis ku dhex mari karaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii la sheegay in dhinacyadu ay ka heshiinayaan dhammaystirka heshiiskii mowga oo ay wada galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya maalmihii tegey waxaa jiray inay si weyn ugu daba wareegayso arrimaha helista biyo mareen ay hesho, iyadoo hadda xubno ka mida wasiirada Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Addis ee dalka Itoobiya, halka kuwo kalena kulan deg deg ah la isugu yeeray magaalada Hargeysa. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo in mar kale is-afgarad laga gaaray heshiiskii u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland, taas oo u muuqanaysa in dowladda Itoobiya ay mar kale dib u soo celisay damaceeda ku aadan in ay farageliso madax bannaanida dhuleed iyo midka wadajireed ee Soomaaliya. Itoobiya waxa ay ballan qaaday inay bixin doonto aqoonsi caalami ah oo ay siiso Somaliland haddii ay u dhammaystirto heshiiskan marinka badeed ee Soomaaliya qeybo ka mid ah, gaar ahaan gobollada waqooyi ee dalka. Cabdiraxmaan Ciro dhowaantan heshiis ayaa uu la gaaray Netanyahu, kaas oo ahaa in Somaliland loo aqoonsado dal weyn oo ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana Israa'il ay heli doonto saldhig militari oo weyn oo ku yaala qeybo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka. Dhinaca kale, Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa baahida weyn oo Somaliland ay u qabto inay hesho madax bannaani iyo aqoonsi caalami ah ayaa hadda waxa ay diiradda si weyn u saaraysaa inay iyaduna ay ku dhawaaqdo aqoonsiga, islamarkaana hadda ay diiradda saarto inay iyaduna hesho qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhammaystirayaa mowgii horey ay u wada galeen ama heshiiskii ay horey u wada galeen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu tagay magaalada Addis, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiyna uu yimid magaalada Muqdisho. Dhinac walba waxa ay ka hadleen arrimo badan oo qayb ay ka tahay sida laga yeelayo arrimaha biyo-mareenka Soomaaliya, laakiin Turkiga oo garwadeen ka ahaa xiisadan ayaa waxa uu mar kale dib u dhigay in Itoobiya ay ka laabatay heshiiskaas, inkastoo marnaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya uusan soo hadal qaadin ka laabashada inay heshiiskii mowga ay ka laabteen. Hadda xaaladdu waa ay cakiran tahay. Dhammaan majaladaha gudaha Itoobiya waxa ay daabacayaan in mar kale ay dib u soo laabanayso xiisadii u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo haddii aan xal waara laga gaarin loo badinayo in mar kale uu ka dhasho khilaaf xooggan oo si weyn u saameeya guud ahaan Geeska Afrika. Turkiga ayaa dhowaantan Itoobiya waxa uu ku cadaadiyey inaanay marnaba soo faragelin arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan qabashadii Lafta Gareen iyo Baydhabo, iyadoo ciidamada Itoobiya amar lagu siiyey inaanay marnaba u kala helin dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Laakiin madaxweyne Xasan ayaan ka helin falcelintii uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin si weyn kaga baxsan nidaamka diblomaasi ee waddamada Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida. Hadda waxaa la soo tibinayaa in hogaamiyaha Somaliland uu kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada ee maamulkiisa, kadibna uu si weyn ugu sheegay inay suuragal tahay inay helaan aqoonsi dhaba oo ka imaada Itoobiya, oo sare u sii qaadaysa yoolka iyo himilada ay ka leeyihiin inay noqdaan dal weyn oo ka madax bannaan Soomaaliya, taas oo hadda u muuqanaysa mid Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn ugu guulaysanayo waddooyinkeeda. Tan iyo markii Netanyahu uu aqoonsi siiyey Somaliland, waxaa jiray waddamo waaweyn oo dunida ah kuwaas oo si weyn isha ugu haya aqoonsiga Somaliland ee ka madax bannaan Soomaaliya.
Hase ahaatee, mid ka mida waddamadii sida weyn isha loogu hayay ayaa hadda ku soo biira, waana dalka Itoobiya oo si weyn u qorsheynaya in toddobaadkan lagu guda jiro uu bannaanka keeno mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland, haddii si wanaagsan oo danaheeda ay ka dhex aragto loo dhammaystiro heshiiskii MOU oo ay wada galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland ee xilligaas Muuse Biixi Cabdi, oo hadda Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu dhammaystiro. Tan iyo markii sanadkii 2024 Itoobiya ay si weyn ugu dhawaaqday inay ka shaqaynayso aqoonsi buuxda oo ay siiso Somaliland, waxaa sare u kacay xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo hore uu ku dhawaaqay in Itoobiya ay tahay dal weyn oo cadow ku ah Soomaaliya. Laakiin dhammaan khilaafaadkaas ayaa xal waara laga gaaray kadib markii Rajab Tayyib Erdogan uu si cad u sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin laba dal, islamarkaana aysan suuragal ahayn in Itoobiya ay farageliso madax banaanida dhuleed iyo midka wada jireed ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo loo yaqaano kuwa badda waxa ay ka qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo maanta la geeyey xerooyin ay ku leeyihiin guud ahaanba gobollada dalka, laakiin waxaa loo badinayaa in la geeyey maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaano xuduud dhowlo leh dalka, gaar ahaan deegaano xuduud dhowlo leh Somaliland. Sida la filaya, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaadi doontaa tallaab walba oo militari oo lagu difaacayo midnimada dhuleed iyo midka wadajireed ee Soomaaliya, taas oo hadda u muuqanaysa in Itoobiya ay ku dhiiran laadahay tallaabadan. Laakiin haddii ay ku dhiirato, dowladda waxa ay qorsheynaysaa inay qaado dagaal weyn oo ka dhana Somaliland iyo Itoobiya intaba. Inkastoo Abiy Axmed uu la kulmay dhowr sano cadaadis xooggan oo kaga imaanaya waddamada Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Yurub, Amerika, Turkiga iyo waddamada Islaamka ee Jaamacadda Carabta, haddana hadda mar kale waxay si weyn u muuqanaysaa in Itoobiya aysan marnaba wax ka baran cadaadiskii ay kala kulantay waddamada waaweyn ee dunida, gaar ahaan urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleba waddamo kale oo UN-ka, Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleba waddamo kale oo ay ku jirto Midowga Afrika, kuwaas oo dhammaan ka soo horjeeda in la farageliyo madax banaanida dhuleed iyo midka wada jireed ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa aad u kacsan. Madaxweyne Xasanna amarkii ugu dambeeyey ayaa uu siiyey taliyaha militariga Soomaaliya, waxaana la filayaa in ciidankii ugu horreeyey oo ka tirsan cutubka ciidanka badda Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga, la geenayo qeybo ka mida deegaanada Sool iyo Sanaag, iyadoo si dhow deegaanadaas ay xuduud ula leeyihiin Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhowr jeer oo hore sheegay inay geed gaaban iyo mid dheer u korayaan sidii ay ku heli lahaayeen ictiraaf ay kaga go'ayaan madax bannaanida Soomaaliya, laakiin Itoobiya ayaa hadda ku soo biiraysa waddamada aqoonsan Somaliland, taas oo haddii ay suuragal noqoto si weyn meesha kaga saaraysa tallaab weliba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay kaga aargudato Itoobiya, iyo sidoo kaleba in mar kale aysan xiisadan ku ekaan doonin mid diblomaasi oo ay u bedeli doonto dowladda Soomaaliya mid gacanka hadal ah. Sida aan xooga rasmiga ku helayo, maraakiibta badda iyo kuwa dagaalka Itoobiya ayaa ku sugan dekedda Berbera. Tani waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhaba u doonayso in si weyn ay xaaladan ugu bedesho mid ay ku difaacayso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale ay qaadi karto tallaab weliba oo ay ku doonayso inay kaga aargudato ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada badda, ay u diyaargaroobaan ka hortagga gulufka dagaal ee Itoobiya ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kaas oo hadda qarka u saaran in guud ahaanba ay la wareegaan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dekada weyn ee Berbera. Wixii warar kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa, khiyaaray.